Haddii madaxdeenu maxaa ugu horreyso ay dhaqan geliso la arkay iyagu iyo xidhan, dadkii maxaa bulshadiina way ka daba dabaqaysaa.
Maanta waxaad arkaysaa bulshadii dee qof quryo qaatay amarkii ma jirto.
Sharciyan marka la eego, waa in marka hore mas-uuliyiinta dowladdu markay ku dhaqmaan iyagu ay shacbuna ay aad u arkaan dee.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay soo saartay go'aan ah in darwallada gaadiidleyda iyo guud ahaanba bulshaweynta Somaliland ee wata gaadiidka ama cidda rakaabka ay saaranba ay xidhaan suunka ama baylka loogu talagalay gaadhiga. Arrintaas oo 18-ka bisha marka la gaadho wixii ka dambeeya ay noqon doonto qofkaan suunkaasi xidhan inuu galay dembi. Haddaba maxaa ka hirgalay go'aamadaasi?
Dhaqangalka qorshahan ayaa u muuqda mid bulshadu aanay u qaadan sidii loo qoondeeyey, waxaanaanu saaka beegsanay shaariciyada waaweyn ee Hargeysa annagoo adeegsanayna isha kamarada si aanu u soo bandhigno waxa ka fulay go'aankii xidhashada suunka. Badiba gaadiidka dadweynuhu raacaan ee basaska, noocyada kala duwan ee gaadiidka kale ay dadku adeegsadaan, kuwa ay adeegsadaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo weliba kuwa ciidamada oo dhammaantood aanu beegsanay, ma aanay fulin tallaabadan suun xidhashada. Balse qaar ka mida bulshada ayaa iyagu dareensan in arrintani muhiim tahay, mudan tahayna in la hirgeliyo.
Waxaan u arkaa inay faa'iido tahay, waayo haddaanu beelku faa'iido lahayn dee laguma soo sameeyeenba. Ka Soomaali ahaanna waxaad mooddaa arrintaas inaanay nooma tirsanaynba, ajandaana inoogu jirin. Waxaad arkaysaa nin dareefara darawala oo safar dheer u baxaya balse aan u xidhnayn suunkan beelka. Runtii waxaan filayaa ujeeddada muxuu ahaye loo xidhanaya waxa waa safety weeyaan, waana waxaana dan u tahay darawalkay u dan tahay. Waxay idhahdaan mar kastoo gaadhigu muxuu ahaye shil ku yimaado, haddii uu xidhnaa muxuu ahaye matalan suunka, waxaa laga yaabaa wax badan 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 inuu safgareeyo ama muxuu ahaye runtii si khaldan oo ugu dhici lahaa inuu uu ka badbaado. Markaa safety weeyaan. Waxaan ku baraarujin lahaa uun mar haddii ay wasaaraddu tiri muxuu ahaye hawshaa la dhaqan geliyo, dee cidda ugu horreysa looga baahan yahay inay dhaqan geliso waxa weeyaan madaxda wey. Waayo wax kastaaba hoggaan bay leeyihiin. Haddii madaxdeenu muxuu ahaye ugu horreyso ay dhaqan geliso la arkay iyagu iyo xidhan, dadkii muxuu ahaye bulshadiina way ka daba dabaqaysaa.
In maanta lagu dhaqan galo oo uu dhaqan galo xadhiga beelku ayay ahayd. Maanta waxaad arkaysaa bulshadii dee qof quryo qaatay amarkii ma jirto. Mas-uuliyiintii maxay ahaydey waxaad arkaysaa ilaamaha kala duwan ee maxay ahaydey dowladda oon qaadan amarkii maxay ahaydey wasaaraddu soo saartay. Aad baan u soo dhaweynayaa maxay ahaydey in la xidho beelka. Beelkuna naftaadu badbaado yahay. Waxaan odhan lahaa maxay ahaydey dadweynaha kala duwan ee isticmaala gaadiidka inaad qaadataan beelku waa muhiimad ku jirta maxay ahaydey dantiinna.
Horta arrinka ay wasaaraddu soo saartay aad bay u wanaagsan tahay, laakiin sharciyan marka la eego waa in marka hore mas-uuliyiinta dowladdu markay ku dhaqmaan iyagu ay shacbuna ay aad u arkaan dee nin walba, inkastoo ay safety tahay dee qof walba u wanaagsan tahay. Marka waxaan rajeynaya horta in lagu dhaqmo oo ay marka hore iyagu soo bilaabaan insha Allah.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha dugsiyada barashada baabuurta, ayaa isaguna bulshada ku booriyey inay xidhaan suunka gaadhiga.
Aanu runtii ka bilowno Somaliland barnaamijka Badbaadi Naftaada oo ah barnaamijka xidho suunka darawal. Barnaamijkaasi oo runtii aanu hawl badan ka marnay oo kharash iyo lacagba weliba aanu gelinay annagu, oonu samaynay kursigii aan kusoo bandhigi lahayn wasaaradda gaadiidka. Runtii barnaamijkaasoo hirgelayey ama la dhaqan gelinayay 18-ka bisha oo maxay ahaydtay weli aad haddana moodo bulshadu inaanay si fiican u dhaadanayn, ayaa waxaan leeyahay bulshada qof kastaa markuu gaadhiga kaxaynayo waxaa sharciya gaadhiga ka hor inuu suunka xidho. Waa suunka badbaadada oo mar walba ah kaanu xidhanno oo qofka loogu talagalay intaanu gaadhigaba kaxayn inuu suunka xidho. Markaa fariin dardaaran aanu soo dirayaa bulshada, waxaan leeyahay muwaadin, badbaadi naftaada iyo ta shacabkaba oo gaadhiga ha kaxaynin adigoon suunka xidhan.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.